Raxiim, halkan aynu ku sugannahay waa dekedii hore ee ay Somaliland lahaan jirtay berigii hore iyo Soomaaliyaba de. Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii Wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynaya dayactirka, insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana, insha Allahu. Wasiir, kusoo dhow.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneyd ay noqotay deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanayna dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargelin lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dibudhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indhaindhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore DP World siday inoogu soo qadimi lahaayeen dibudhiska iyo dayactirka dekeddan oo aada loogu baahan yahay si looga maarmo dekedooyinka kale ee jiraanka aynu leenahay la tegaya, dadkeenna Arabiya ka imanaya ama doonyaha aan halkan kusoo xidhan karayn u tegayaan. Marka insha Allah tanna dhaqsaweynu u dardargelin doonaa.
Rasuulillah, sida maayarka iyo wasiirku baa yidhaahdeen, waxaanu hadda dul taagannahay dekeddii hore ee Berbera oo iminka runtii dayacatir u baahan. Dekeddu waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofinno, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaa, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxay noo siinaysaa fursad inaynu ka dhoofinno xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaa, xoolo dhoofinta insha Allahu. Saa oo aragtaan waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, in la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba, si mataqaana khaasatan xoolaha oo inoo mudan ay aanay dub inooga dhicin ama inooga daahin markaynu dhoofinayno.